Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay tiro hoobiyaal ah oo saaka lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku yaalaan safaaradaha caalamku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo saldhigyada ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Midowga Africa. Goobtan xerada Xalane waa goob aad loo ilaaliyo, amnigeeda aada loo ilaaliyo. Dhinac waxaa ka saaran garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dhinaca kalena waxaa kaga teedsan badweyntii Soomaaliya ayaa ku teedsan, halka dhinaca kalena ay ciidamadu fadhiyaan. Waa goob amnigeeda aad loo ilaaliyo maadaama ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta caalamka. Xataa diyaaradahoodu garoon caalamiya ayaa ugu dhex yaalla oo ay uga soo degaan. Haddana maalmihii ugu dambeysay laguma guulaysanin ilaalinta amnigooda, oo waxaa kusoo laalaabanaya weerarka hoobiyaasha oo laga dhex turayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba weerarkan hoobiyaasha dowladda federaalku maxaa waroo ay ka soo saartay? Cid loo qabtay ma jira? Halkee ayaa laga soo tuuray? Ma u dhowdahay meesha laga soo tuuray? Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga Midowga Africa oo xeeradan iyagu aada u ilaaliya, maxaa waroo dhinacooda ka soo baxay? Diblomaasiyiintu ma ka hadleen? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu hadlayno. Waxaa qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa aqalkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebi ahaanba albaabada ayaa la iskugu dhuftay, albaabada la iskugu laabay. Muddada u harsan baarlamaankana waa bilo kooban, aad bay u yartahay, bilo yar baa u dhiman, sanad wax ka yar, weliba wax aada uga yar ayaa dhiman oo muddaxiloodkoodii ka dhiman. Arrintan albaabada la iskugu dhuftay ayaa daba joogta kadib markii xildhibaano 120 kor u dhaafaya ay mooshin xilka qaadisa ka keeneen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku tilmaameen in uu ku xadgudubay sharcigii dastuurka iyo sidoo kaleeto xeerxoosaadkii baarlamaanka. Iyadana waan iftiimin doonaa arrintan saameynta ay ku yeelan karto hanaanka kala guurka ee dalka Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kaleeto caqabadaha waaweyn ee maanta dalkeenna haysta saameynta ay kusii kordhin karto ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo weliba nagu soo biro, naga mid noqdo, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya saaka tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad amaba weerarkii ugu horreeyey oo noocan oo kaleeta ah oo xeradan Xalane lagu qaado. Bisha gudaheeda waa markii labaad oo hoobiyaal lagu garaaco xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarkan weerarkii ka horreeyey dad shacaba ayuu waxyeello u geystay oo deganaa xayndaabka amaandhahan ee agagaarka xerada Xalane, oo dadka xaafadaha u dhow ahaa ayuu dhibaato xooggan u geysto, oo dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti burburtayba leh, oo guryihii ayaa ka burburay, dadna waa kaga dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Weerarkan hadda maanta la fuliyey ilaa sideed hoobiye ayaa lagu tuuray baa layidhi xerada Xalane. Saddex ka mida gudaha ayay ku dhaceen oo qiiqa ayaa laga arkayey oo holcay ayaa la arkayey oo baraha bulshada la soo geliyey, halka inta kalena xayndaabka iyo agagaarkiisa ay ku dhaceen. Hooyaasha waxaa laga soo tuuray xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho ama degmada Madiina ee magaalada Muqdisho, qaybaha xiga weliba xayndaabka xerada Xalane ayaa laga tuuray baa layidhi. Weeraradan way soo noqonayaan xeradan Xalana lagu qaadayo. Xeradan Xalane intaanan sababaha loo soo tuuraya iyo waxaana guda gelin, waa xero horta aada loo ilaaliyo. Waxaa ku yaalla safaaradihii caalamku ay Soomaaliya ku lahaayeen, waxaa ku yaalla saldhigyadii ugu waaweynaa ciidamada AUSSOM ama ATMIS midkaa tidhaahdidba ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogeen Midowda Africa. Diblomaasiyiintii caalamka oo dhan ayaa ku sugan, hadday noqdaan kuwii hay-adaha iyo kuwii waxa weeye kuwii dawliga ahaa iyo kuwii aan dawliga ahayn ee hay-adaha ka socdayba, xeradaas ayay ku wada sugan yihiin. Waa xero marka amnigeeda aada loo sugo. Dhinaca garoonka Aadan Cadde ayaa kaga dhegan, dhinaca dambena waxaa ka saaran baddii oo dhan baa ku teedsan, oo iyaga iyo badda looma dhexeeya ciidamadu. Marka labada dhinac, dhinaca badda iyo dhinaca walbaba, ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa kaga sugan, ciidan Soomaaliyeed oo kuwaas iyagana kabayana iyagana waa ku sugan yihiin. Iyadoo intaasba sidaa loo ilaalinayo, kama aysan badbaadin weerarada hoobiyaasha ee lagu soo tuurayo, lagu weerarayo. Inta weerarada lagu qaadaya dhowrka bilood oo ugu dambeysay, tira ka 10 ku dhowaad ayaa weerar hoobiyaala lagu garaacay xeradan aadka loo ilaaliyo ee xataa diyaaradahiyo daroonadu ay korka ka ilaalinayaan. Cid loo soo qabtay oo ilaa iyo hadda loo soo qabtay oo la yidhaahday dadkaas baa tuurayey ma jiro.
Dadkan wax soo tuuraya, weeraradan geysanayana, waxay ka dhex tuurayaan gudaha magaalada Muqdisho, oo weerarku kama imaanaya baadiyaha kore, wuxuu ka imaanayaa gudaha magaalada Muqdisho. Midkan hadda ugu dambeeye saaka ee ilaa iyo sideedda hoobiye lagu garaacay xeradan, iyo weliba qaarkood ba ay ku dhaceen garoonka Aadan Cadde, qaybo kamid ay ku dhaceen, waxaa laga soo tuuray magaalada Madiina ama degmada Madiina laga soo tuuray, oo waxa weeye dhabarka u saaran ee meesha la yidhaahdo xeradan Xalane. Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa jooga boqolaal ciidan, kuwii booliska, kuwa militariya, kuwa sirdoona, boqolaal baa jooga. Boqolaal ma aha, xataa waxa weeye kumanaan bay kor u dhaafayaan ciidamada Muqdisho gudaheeda bes loogu talagalay. Iyadoo sidaas ay jirto, kuma guulaysan oo laamaha amnigu kuma aysan guulaysan, hal kooxna ha noqotee, in gacanta lagu soo dhigo kooxahaas amni darrada iyo dhibaatada wada ee suura xumaynaya amniga Soomaaliya, ee suura xumaynaya dalkeena Soomaaliya, ee bixinaya tilmaanta la xidhiidha in uusan amni ahayn, kooxuhuna ay gudaha joogaan. Cid la soo qabtay oo ilaa iyo hadda lagu guulaystay ma jiro. Su-aalaha la isweydiin baa marka waxay tahay: war malaamaha amniga wax wax tuuraya, mise waa kooxihii argagixisada ee dagaalka lagula jiray? Suurtagal ma tahay laamihii amniga in maanta la yidhaahdo, laga shakiyo, la yidhaahdo waxa wax tuurayaba waa iyaga ee xerada Xalane duqaynaya? Ma sidaas baa dhaanaa? Maxaa loo soo qaban laayahay? Maxaa loogu guulaysan laayahay hal shabakad oo keliya oo hoobiyaasha kuwa magaalada dhexdeeda ka tuuraa? Maxaa loogu guulaysan laayahay? Sidaan wada ogsoonnahayba, qaab dhismeedka magaalada Muqdisho waa degmo. Aan ka bilowno degmooyin. Degmooyinku waxay leeyihiin guddoomiye, maamul dhamaystiran oo guddoomiyaha ugu horeeyo, taliyihii booliska, taliyihii xigeenkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii dambi baarista, taliyihii waxa weye kulli laamihii amniga way u dhamaystireen. Waa dowlad dhamaystiran degmooyinka. Haddana markii degmada laga sii daadego, waxaa jira xaafado. Xaafaduhu waxay leeyihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, ninka la yidhahdo waxa weye madaxa amniga ayay leeyihiin. Markii laga soo dego, haddana waxaa jira guddoomiye waaxeedyo dowladdu ay u samaysay baa jira. Dhammaan maamulka silsilada ee xidhiidhsan, sidee ayay suurtagal ku noqotay in lagu guulaysan waayo soo qabashada dhagarqabayaasha gudaha magaalada Muqdisho ka tuuraya hoobiyaasha? Shiki weyn baa halkaa ka jira, ku dheeraan mayno, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku wax wara kama soo saarin ilaa iyo hadda, kama aysan hadlin. Dhinaca diblomaasiyiinta xerada Xalane ee safaaraduhu ay ku yaalaan, wax wara iyagana kama aysan soo saarin ilaa iyo hadda. Dhinaca ciidankii nabad ilaalinta Midowga Africa, waxaa weye nabad ilaalinta Soomaaliya Midowda Africana, iyagana wax wara kama soo saarin. Iyadana ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa siday uga falceliyaan iyo siday uga jawaabaan. Dhinaca kaleeto, baarlamaanka, xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xidhan oo albaabada la isugu laabay kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada. Mooshin ayaa socday maalmihii ugu dambeysay, diyaargarowgiisa xilka qaadis loogu samaynaya ama xilka looga qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Xalay ayay ugu darnaydo: "Sheekh Aadan Madoobow, furaha soo celi. Sheekh Aadan Madoobow, xarunta fur. Sheekh Aadan Madoobow, xarunta fur, ha furanta baarlamaanka," ayaa kor dheer dee mikrofoomo la qaatay loogu dhawaaqayo, xildhibaanadu ay ugu dhawaaqayeen. Cabsi laga qabo xilka qaadista Sheekh Aadan Madoobe ayaa sababtay in baarlamaanku isku soo noqon waayo, dibna uu u furmi waayo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka muddo xileedkoodu wax yar baa u dhiman, muddo kooban baa u dhiman, dhowr bilood, bilo yar baa u dhiman. Iyadoo haddana muddo xileedkoodu uu dhammaaday ayuu khilaaf hareeyey, howlo badanna way hortaalay oo hortabin u leh hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu wato iyo hanaanka ay doorashooyinka u qabsoomayaan, oo iyadana khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, iyo weliba xeerar badan oo u baahnaa in la ansixiyo, ummadda Soomaaliyeed dani badani ay ugu jirto. Iyadoo haddana sidaasi ay jirto, haddanana suurtagal ma noqonin in dib loo furo. Guddoomiyihii furaha ayuu qaatay, waa cararay. Labadii guddoomiye ka hooseeyeyna way ku dhici laayihiin inay furaan aqalkii baarlamaanka oo xildhibaanada ay dib iskugu yeedhaan, maadaama guddoomiyahoodii waxaa weeye mooshin laga wado oo la doonayo xilka in laga qaado. Cabsi xooggan baa marka soo wajahday guddoonkii golaha shacabka. In ka badan 120 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshinka, islamarkaana ay doonayaan inay afka ciidda u daraan Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabke. Sheekh Aadan Madoobe ayaa eersanaya oo tallaabadani loo sababeynaya Ku xadgudub ay xildhibaanadu sheegeen inuu ku xadgudbay xeroosaadkii baarlamaanka, kadib markii guddoomiyuhu uu warqad ka qoray mid ka mid a xildhibaanada oo lagu magacaabo Xildhibaan Abiib, kana soo jeeda gobolada Waqooyi, kaasoo ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay marka xildhibaanadu ay leeyihiin wuxuu fulinayaa oo keliya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku xadgudbayaa dastuurkii iyo xeer hoosaadkii baarlamaanka uu lahaa. Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiibna ma jirto sabab looga qaadi karo xasaanada xildhibaannimo ee uu leeyahay, bay dheheen. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, kuma soo noqonin muddo badan ba halkaa, dhowr sanaba halkaa buu ku sugan yahay. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen, cabsi xooggan baa soo wajaaday oo u suurtagelin weyday in dalka uu kusii sugnaado, maadaama ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyna ay saaxiibo u ahaayeen. Si kastaba, khilaaf xooggan baa taagan, baarlamaankiina waa furmi laayahay. Sheekh Aadan Madoobena furihii jaabku kula tegey. Wararku waxayba sheegayaanba dalka dibadiisu aanbabaxay baa la leeyahay. Waxaa socoto waawaan iyo sidoo kaleeto in dhedhexaadan la sameeyo, guddiyo ku howlan baa jira. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.